Subscribe saar, gambaleelkana furo. Soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aadka u qaaligaan aada jecela dhammaantiin, waa Tisaako Official, idin soo dhawaada kalyaala meel kasta aad joogtaan dunida daafeeda, xilli kasta, waqti kasta idiin tahay. Waxaan leeyahay kalyala maalinku ha idin wacnaado. Dee waxaan ku jirnaa jawi degan oo iska fiican ee xafiiskayga iska fadhiya, maasha Allah. Waxaan kaloo maanta wadaa horta waayada waxaan moodaa inaan ka yara raagay howlaha iyo badan keliya YouTube-ka maaha. YouTube-kayga goobahan idinka idinkula nasto, waxaan soo galaa baashaale yaana ku degan malaynaya, sax sooma? Okay, xoogaan waxaan moodaa dhaxantii faraha badnayd saaka inaan dareemayo riinxayo. Asxaabteedana aadka u jecel, maanta waxaan doonaya mawduuc yara oo ayaan bulshadeena aada ugu soo noqnoqdaa inaan maanta idinla wadaago, idinla share gareeyo iyo waxyaabaha sababaa inta badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Topigan wuxuu ku saabsan yahay caruurteena yaryar marka ay yaryar yihiin, dhaqamada aan kula dhaqano, kadib feedback inaga inagaga soo laabta. Sorry, meel xulli kama tagtaa. Dhaqamada igaga soo laalaabta, inagaga soo laabta in badan markaynu aragno. Inta badan bulshadeena saynu ogsoonahay, waayadan dambe waxaad moodaa caruurteenu inay dhaqankii iyo hidaha ay aada uga nuunsan yihiin, anshaxiyada laftarkeeda inay xoogaa yaro yar tahay. Waxaad kale moodaa inay ku yar tahay waalid adeecanimadu. Caruurtan dambe waxaad moodaa inay xoogaa, maasha Allah, barakeysan yihiin. Caruurtan maxaa keena? Caruurtan dambe in laga dayriyo maxaa keena? Waa maxay taa u sababto? Weli bulshooy ma la isweydiiya dhibaatada halkay ka jirto? Okay, haddaba dhibaatooyinka waxaa keena inta badan waalidiinta ayay ka timaadaan. Guriga waxaa laga bilaabaa seeska. Awlaad waxay kasoo aasaasantaa, ay ku timaadaa qoys. Macalinka koowaad waa faamiligiisa, waa waalidiinta, labada waalidba way yaqaana. Dabadeedna qoyskunbu kala yimaada. Ilmo wanaagsan oo anshax wanaagsan oo akhlaaqdiisu full ay tahay haddaad aragto, meel kamuu keena, gurigoodu ka keena. Waa tusaalaha waalidkii, waalidka wanaagsan waa awlaadda wanaagsan, tusaale waalidka u tahay. Awlaadda waxaad oranaysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuxuu ka keenay waalid aada fiican ba berber hadday dhinta, alla maasha Allah, wallahi dad wanaagsan baa ilmahan dhala. Ilmahaagu waa muraayad, ilmahaagu aduu kaa turjumayaa. Okay, waayo waxyaabaha keenay imika tusaale, ilmuhu marka uu yar yahay oo uu dhasho, for example, allahuma salli calaa Maxamed, waa xaashi cad. Ilmaheena sideennabana waxaana la leeyahay marka uu yaryahay saddex marxaladood buu soo maraa, waana saddex qaab ula dhaqanta. Innaga ilmaheena haddayna nahay ummatul Islaam, 15 jir buu ku qaangaadhaa, sooma? Okay, 15-ka markuu ku qaangaadho ilmaheena maxaa la rabaa? 0/5. Marka uu yahay ilmahaagu, marka uu dhasho 0 weya ilaa 5-ta sano, 5 year, ilmaha waa inaad ula dhaqantaa sida boqortooyada. Waa inuu hadduu inan yahayna amiirad guriga ka hada, hadduu inan yahayna waa inuu amiir noqdaa. Okay, 5-ta sano marka uu baxo ilaa 5 wixii dhaafa, uu lixda galo ilaa 10, waa inaad si adag ilmaha ula dhaqantaa. Micnaha jiljilic iyo koolkoolintii faraha badan waa inay meesha ka baxa. Straight waa inaad sax, wixii saxa waa sax, wixii khaladana waa khalad. Waa inaad ilmahaa sixi karto si aad, waa inaad hooyo weli waa inaad halkan ku haynin iyo koolkoolintii intii uu yaraa. Waa intuu yaryahay ma kala garanayo. Inaad wax barto unbuu kaa doonaya sida mir maamo weligaaba. Okay, maxaa soo hadhay? Marka waa inaad ilmahaas wax walba u sheegtaa si adag. Okay, khaladka waa inaad ka celisaa, ku dishaa hadduu dayn waayo.
Darada, because ilmuhu markuu 10-ka galo waa qof weyn. Okay, 10 ilaa 15 waa inaad jago magacowdaa, macnaha xil waa inaad siisaa xil guriga, xilka sii guriga, darajooyinka guriga laga soo bilaabo. Haddaad aragto qof nacasa u liida oo doqona waxba qabsan karin, gurigu ku ahaa qof intuu iska cuno, iska cabo, iska baxo, bilaa macniyo geednaba haysata. Qofkan sii socdo sida daba socdo, qofka maxaa khaldan? Qofkan maxaa noloshaba ka dhacsan darta? Gurigu saa ku ahaa abtilezi. Haddaas qof maamul jecel, xil jecel, shaqo jecel, horumar jecel, dadaal badan, habti gurigaa lagu soo ahaa. Ciyaar maaha waxaan. Wax walba insideka lagala yimaada. Waxaana outside-kaad ku arkayso maaha waxaad banaanka ku barto. Qofku hadduu qof wanaagsan oo banaanka yimiday, iskama bagbag ma dhaho alaabta xaggana lagala yimiday. Okay, qofku markuu ka yimaado guriga uu joogo, ilmahaaga waa inaad horta marka koowaad respect garee horta mar walba ee ilaa sad ee abta. Okay, marka middaa laga yimaado, ilmihiis muxuu kaa mudan yahay? Inaad ilmahaaga waaniso, inaad ilmahaaga la taliso. Hadduu inan u yahay, waxaa xun, waxa khaldan wuu garanaysaa, because 12 jir, 13 jir caruuray leeyahay, 14 jir. Laakiin inanka waa inaad la talisaa. Waa qof weyn, waa caqligoodu waa full, maasha Allah. Okay, inta kale, allahuma salli calaa Maxamed, waa inuu ilmahaagii uu gurigii aad xil uga dhiibto ood hawl mas-uuliyad sarta tirado, wiilkaygii mas-uuliyadda qaad, waxaa halagala xisaabtamo. Inantii waa inay xil qabataa, ugu yaraan mas-uuliyadda kijada waxaa la wareegto haday doonto. Maamo, adiga waxaa lagu halinaya hooyo qadada ama quraacda oo kale, guriga halka inaga kala soo dhac dhac. Ilmaha waa inuu mas-uuli kartaa horta guriga inuu hawl ka qabto. Haddii maanta ma iska ceersa waxbarashada, alla mulan maanta meel buu soo suulal, maamada mas-uuliyad bay saartay inanku, alla wallahi aaba meel buu ii diray ama shaqadan waqtiga noocaas ka galaaba aabahay ka caawi, wax la caawiyaa. Ilmahaaga waa inaad talada markuu gurigeeda wax talo, waa inaad ilmahaaga kuu yimaada, waa ilmahaaga bileed wax ku wada cuntahay, inaad iska fogeynin, waa inaad go-aan wada gaadhin. Hadba waxaasaan doonaynaa gurigeena ka qabsano, saan yeelaa, halkaa wax ka bilownaa, halkaa wax ka qabanaa, saan wax yeelaa. Waa inaad ilmahaagii iyo allahuma salli calaa Maxamed aad ka dhaadhicin kartaa. Laakiin maaha inaad intaad go-aan gaadho, waryaa waryaa soco, waxaan kuu dirna gabaado nagu soo celinada, adeyganaad kula dhaqmayso, adeegaada kugu soo celi, waa feedback wax kugu soo noqonaya. Okay, marka sas laga yimaado, 15-kiisa waa inaad respect garaysaa, mas-uuliyad saartaa, shaqo wuxuud dhiibtaa, maamul dejin u samaysaa, qorshe yeelataan, talo wadaag yeelataan, idinka dhexaysa saaxiibtinimo, ilmahaaga la saaxiibtaa, sirta la wadaagtaa, wax badan isu sheegataan. Inantaada waa inay hooyo wax ku qarsan kartaa, inankaaga waa inuu aabaa wax ku qarsan karaa, hooyadii wax ku qarsan karaa. Shar iyo khayr wixii ula kulmay ilmahaaga waa inuu kula share garan karaa. Maaha ilmahaaga inuu kaa cabsado, xuuxaa tahay. Ilmahaaga waa inaad wanaagga u sheegi kartaa, xumaanta ka reebi kartaa. Okay, talabaad, ilmaha kale, dhibaatooyinka ilmaha inta badan saameynta waxaan ilmahan dhaqamada xunxun waayahan dambe soo badan ee waxyaabaha sababa waxa weye, ilmuhu yarkaa markuu yaryahay waa xaasho soomaha ah. Waxay sameynaysaa ilmihii waalidiintu kale wax caayaa, waxbay nacdalayaan, ilmihii wuu duubayaa, wuu soo celinaya alaabti maamadu waxa ama siduu ku odhanaya hooyadanaysa mani caayaa, waa ceeb ma jirto, waxaan iska daa ma jirto. Ta ugu fiican, maasha Allah, hooyooyin sharaf loo badan awlaadooda sidii wanaagsan u barbaariyo jiraan. Markay dhahaan ceeb, waxaa kalta sodiigu yidhi koray, adigaa dhahay ama aaba yidhi ama haba tidhi, qofkii markaa la joogo cayidii xumeydii wixii ka maqlay, waa in uu qofkii ilmi yaraad argagixiso, waad tidhaahdaa bismillahi raxmaan raxiim, anaa idhaha ilaahu tawba, lilaahu dambigeeda dhaaf, lilaahu cafi, ilaahu saama, xasbi allahu nimca wakiil, allahu akbar, min ajayna min annaar, allahu iwan dambaaba lalow dembigayga dhaaf, ilaahay hooy hadla dheh, because waxbaad cayda wixii uu khaldan yahay, sax adigu just right, waanad khaladkaaga saxda oo aad istiraahdaa ugu yaraan naftaada ha u turanin ba ilmaha u turo haw. Sababta ilmahaagi wixii buu la gelaya magaalada jaarkaagu kale, ilmahaagi maanta o dhan dhibaya, caayaya, shiidaya, wax ku samaynaya, kusoo wareegaysaa hooyada, wala walaaliga ilmaha ilmihii iga dilay, igala hadal. Haye, Ama waxaabad leedahay maanta dhan bulshadii naga celi baa loo misaad leedahay. Allahu akbar, walaaleen namaa hebel maahe waanoo la hadlay dabal naka maxaa keenay walaalay ilmahaaga haw sadaqay. Mid baaranaysaa walaalay khaatiyaan buu iga dhigay, aniga suu ii shiiday, aniguna shiiday, aabihi ha yimaado. Maxaa ilmahaaga keenay aabihi ha yimaado? Ilmahii muu samaynin waxa dhigtaa guri ilaahay hooyada soo horda saamaabuni qofna ma saas maada ku maya ilmaha waa la garanaya galaba jir soo wada wayacayo wayaga way karin war iska celi wuxuu kula hadla inagaa naqaan inagaa biyo afkaa kala hadlayna adigu iska celi xadirtoori. Habartiina waxay leedahay ha war afkaa kala dumar dumar kula hadlana u naqaanaay naagta cishinina cishad. Allahu akbar, adoo ilmuhu soo rogay ilmaha yes buusta ka odhanaya beelgooyin misaa la soo ah ummadda garanayaan dadka qaar. Then ilmahaaga waxaad siisay awood xaafadu maraya. Ilmahaaga markuu jaarka soo hoydo, guriga markuu ku hoydo, jaarka ku hoydo, berrina adduunka kusoo hoyanaya. Tuug haddaad maqashay gurigu ka yimaadaa, caruurta walaaladii wax ka xadayaa, alaabtuu ka guranayaa, alaabtu saalacalan abiibu jeebsiibaya. Hooyada oranaya hooye hebel waxaasoo kaxaana kasii xaday, sax awalba xaaraabeed aniga xaday. Hooye aaba waxaan ka xaday, waad ka xaday oo waxay ku jirtaa isuu kuni gura xama hayno lacag kale ku jirtaa ma soo saaraan lacagta ayaa biyey. Haye ilmahan walaalkii haddaad maanta markuu walaalkii xabaa oran joog ceeb ha u noqon, waxaan iska dabarada saa beritaa jaar ku xaday, saa dambena caan caan dhalay waaba tuugaa darajada kasita ee jeela khaatiyaanka dhiga sugaya. Maxay inta madaxweynayaasha odhanayaan hala fasaxo maalinba madaxweynaha qabsada waddanka sugayna. Haddaad maqasho damaaci aad soo rahaan isbaarada dhigan ummadda xiijiyey ee jidgooyada geli cabsimeel kale kama yimin, gurigu ka yimid, damacnimada ka keenayo maxay haytay inuu qof wixiisa ku qabsado. Qofbaa moobil dhacay, ninbaa isbaara wada dhigtay, waxbaa la dhacay, waxbaa haddaad maqasho la damaaciyey qof ku habsato ama dad alaabta ka fadaadka alaabta gurigu keeni hooya laba toban yar hableeda u keenaysa maxaasay guriga la dhiibaysa mise midoonaysa walaana yeelin tanaan qaadanaysa mise hooyasi anaa mid kale hooya kuu keeni u keen keed u malay walaasheeda dabcinaysa inanka kii loo keenay baa inuu kaasaan rabaa mise hooya si cabdishaar cad anaa nambar kuu soo iibin. Maxaa ka xun? Dhibaato wax baa jirta inuu dadka damaaciyo inaad ilmahaagii waa in maaragta ceeb adagana ku kala ku kala halkaa ka qaadanaysa waa intuu qalin baa u yarta ku qabsanaysa aa kan malihid. Ilmahaaga bar lahaanshiyaha intuu yaryahay. Kow waxaad bartaa dhaqanka wanaagsan, ilmihiina diinta bara. Iskuulaad kula wada ordaysaa niman yeeshan jir iyo 6 jir, 6 jir misaas macalida haddaan geeyo ku habsaamaya hadhow wuulaa la keenaya. Qaar badan oo idhahdaa jira. Ilmahan dadka madrasada geeya, ilmuhu wuxuu kaa mudan yahay wuxuu galo ha barto muxtaranimada, ha barto qiimaha waalidka, ha barto cisaynta, ha barto ciise casabada, ha barto eheliyada, qaraabada, wanaagga, galgacaylka, muxubada, jacaylka. Ilmahaaga bar dad jacaylka ku abuur ilmahaaga. Qof dad jecel dadka ma dhibayo. Dal jacaylka ku beer, wadaniyada bar ilmahaaga, jaarnimada bar, qaraabada bar, eheliyada bar, casabada bar. Wuxuu noqonayaa qof rixina. Laakiin ilmahaaga markaad wax khaldan barto oo walaalkii marada uu leeyahay aad uga qaado, jaarka meel baa kuusoo wareegay xista qurux badan ilmaha ku ala walaal siyanaa ku iibinaya baad odhanaysaa. Maanta dhan buu wada garab waxay leedahay waa inoo tahay haddana kuu sheegaya ila hadlimaysa abina dhood ka qaadanaysa. Caybaad maanta o dhan caysa caydiga kugu socday. Waxaa jira ilmo yarad aduu dhabar ku sida isagoo nuuna hadduu doono noqo ama isagoo ordaya waxaa noqdee ayaad wax ka qaadaysa adiga ku jiidaa nadii nadi way jireen ilmaha hooyood garaaca bab waa nuune ceeb odhan maysa, faraha garaac maysa, us maamo ceeb ceeb maamo maamo odhan maysa. Acuudu bila waa qalqaale dad wax iyo duudii diid badhokaasu sala dhacayan baad odhanaysa. Already mawduucani maanta wuxuu quseeyaa waalidiinta awlaadooda mayaca iyo suuraha ka bediyey iyo hadhow toole awlaadda waalidkood dilaya. Way jiraan ilmo waalidkii caaya, ilmo waalidkii ku qaylaya, ilmo waalidkii dayaca, ilmo waalidkii wax u qaban waaya, ilmo waalidkii wax siin waaya, ilmo waalidkii galgacayl u muujin waaya, ilmo waalidkii rixin u noqon waaya.
Ilmo dilaba ka laastay. Imisaa la arkay ilmo aabihii dilay, ilmo hooyadii ka laastay? Waaba yaraan jirtay beriga hore, odayaasha la yara fiiri jiray, imika xitaa habri baa laga laastay. Soo naaska nuugtayna disho, bal ka warran dhibaatada, ka warran. Dee hooyada iyada isdishay, mu dilay ninkeeda? Ilmaheeda hadday diinta bari lahayd ood Qur-aanka bari lahayd oo wanaagga bari lahayd oo nasteexa bari lahayd, ilmahaasi axmaqnimada intuu ka keeno waalidka ku dilay maad garanaysa. Carruurta ka yar markuu laynay dad doonta ku daawan jirtay ay odhanayn cee walaalkaa xushee, walaalkaa waani daa, waa walaalo, galgacal bayna kusoo beeran waalidiintaas. Markuu jaarka rogayo marinaya hadday doonto odhan jirtay wararkaa istaago leh naa maxaana weydiin dad. Marka eeg ilmahaaga wadaa waxaan kusoo ababiyey ilmahaaga dad wanaagga iyo galgacaylka iyo muxibada aad bartay, absolute weligii wax ma khaldayo. Please and please, ujeedkaan idin soo hor fadhiistay waxa weeyaan, anagu wax badan fara badan ayaan howlaha kusoo jirnay oon wax kasoo shaqeynaya dhibaatooyinka awlaada, problemska familiyada. Waxaan aragnay waxaan oo dhan inay howlaha ka yimaadaan familiga. Please and please, qoysaska ummadda Islaamka meel kastaa joogtaan, kowda hore awlaadiina wanaajiya, waxay xaqooda ku leeyihiin siiya, diinta bara, Qur-aanka bara ilmihiina. Waxaad bartaan waxaa la yidhaahdo galgacalka iyo jacaylka iyo muxibada iyo dad jacaylka. Ilmahaga bis keliya adiga hooyahaan iyo aabahaan ha isjeclaysiin, waanaad ehelkaaga, jaarkaaga, qaraabadaada, sinjiga sinji ilmahaaga laabta u siida. Intaa waxaad arkaysaa caruur yaryar oo dhalinyara oo media taagan oo qabyaalad ka sheekaynaya. Balaayadan meelahan ka maqlay, gurigooda ka maqlo, warka laga daaraa. Dabeedna waxaa loo daarayaa shaqo shaydaanka odaygiiyo habartii baa laba safar. Hadday doonaan 30-ka bishii waxay u kala taagan yihiin dowladay kala taagan, calanay hooyadii buud kala sita. Ilmaha biigu raacay, ilmaha hooyadii dadnaada soo istaaga wuxuu marba calan bay ku istaagayeen, waxbay caayayaan, waxbay u tirinayaan. Dee xaafaday kasoo bilaabantay siyaasadda qurunka carruurta lagula dhex jiro. War siyaasadahan iyo waxaan ka baxa, war noloshiina iyo qoysaskiina dib hagaajista, guryihiina ku noqda, war nolosha nuusan iskaga hara. War waxan waa adduunyo, addooniyo maanta waad joogtaa, beri ma joogo. Noole maanta, beri ma joogo, wuu socda soo maa. Dee aanu ishabayno oo ishagaajino oo toobada Ilaahu toobadana waafaji annaga ee wixii islaama. Asxaabta quruxda badan ee aan aadka u jecelahay, hadal haddaan isidhaahdo bilo ma dhamaanay soo maaha. Waxaa la yidhi nin hadal badiyey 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 ma dhamay, nin yareeyeyna kama tegin. Bal mawduuca wax xasaasi oo uu qodobo badan yahay, maanta intaasaan ka gadharayaa. Asxaabteeda quruxda badan ee aan adaadka u jecelahay dhammaanteen meel kasta aad joogtaan, waa Hirsaaqa Official. Asxaabtaydaay quruxdaydaay, waxaan idin leeyahay share-ta ha badato. Waxaan idin leeyahay haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta dhac dhac dhac, ha igala bakhaylin, like-ta bismillah kuna soo share-ta si wuxubale saa usii daa, usii daa, farax u hagar bax, commentiga Allah yacisig soo hagar bax. Asxaabta quruxda badan ee naadku jecel meel kastaad joogtaan, waa walaashin Hirsaaqa oo idin leh tan iyo intaynu isu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay tamaashaad farax jacayl bulshay ila daaday. Aad baan idin salaamay. Good like.